Inta badan xildhibaanada deegaan doorashadoodu ay tahay maamulka Hirshabelle sida weyn u dhaliila madaxda maamulkaasi Cali Guudlaawe Xuseen iyo Yuusuf Axmed Xagar Dabageed. Maxamed Ibraahim Macalimow oo ka mid ah xildhibaanada laga soo doorto deegaanada Hirshabelle islamarkaana ah mudane ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ayaa si weyn ugu eedeeyay maamulka Hirshabelle waxqabad la'aan iyo dib u dhac dhan kasta ah. Xildhibaan Maxamed Ibraahim Macalimow war qoraal ah uu soo saaray ayuu wuxuu ku dhaliilay madaxweynaha maamulkaasi Cali Guudlaawe hoggaan xumo iyo inuu la haray maamulka Hirshabelle. Hirshabelle waxaa la haray hoggaan xumo eber ka hooseeya, horukac la'aan heer kasta ah iyo dadkeedii oo qaybsan oo aan heshiis ahayn, ayuu ku yidhi qoraalka uu soo saaray xildhibaan Maxamed Ibraahim Macalimow. Warkan ka soo baxay xildhibaan Maxamed Ibraahim Macalimow ayaa ku soo aadaya iyadoo marar badan sidaan oo kale loogu eedeeyay madaxweynaha Hirshabelle inuu ku fashilmay hogaaminta dadka doortay, waxaana sidoo kaleeta maamulkan ay ku tilmaameen siyaasiyiinta iyo xubnaha mucaaradka ku ah inuu yahay maamulada dalka ka jira midka ugu hooseeya. Maalinka hore ayay ahayd markii xildhibaan Maxamed Cabdulaahi Buraale oo ka mid ah mudanayaasha baarlamaanka Soomaaliya islamarkaana deegaan doorashadiisu ay tahay maamulka Hirshabelle uu ku eedeeyey maamulkaasi in ay iska hor keenaan beelaha dega deegaanada maamulka uu ka arrimiyo. Maamulka Hirshabelle ayaa ah maamul aad looga muransan yahay, waxaana si weyn uga soo horjeeda dadka reer Hiiraan oo tabasho xoogan ka qaba hanaanka awood qaybsiga maamulkaasi tan iyo markii la dhisay sanadkii 2016-kii.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *1014#, airtime *2004#, reseller *3004#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.